Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 11-ka bisha 10aad sanada 2021, maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidamada cirka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aqbalay in haddii xiisada la filayo inay Kenya iyo Soomaaliya dhex marto ay dhacdo, in uu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadato ciidamada Kenya, islamarkaana ay ka bixiso dalka guud ahaanba, balse hawshaas isaga uusan wax shuqula ku yeelo doonin amaba uusan ka hadli doonin, laakiin fulinteeda laga rabo dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabadaas, sidoo kalena ciidamadii ay ku bedeli lahayd ay diyaariso. Taliya Odowaa ma ahan keliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sidoo kale waa taliyaha howlgalka AMISOM oo dhowaan lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna awood u leeyahay, daawadayaal, inuu ciidamada AMISOM uu meelo kale u kala raro ama uu guud ahaanba u go'aamiyo in ay dalka aan looga baahnayn. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan Faarax Macalin oo ka dayriyey xaaladda dalka Kenya, islamarkaana ku tilmaamay mid nasiib daran madaxweynaha ku guuleysan doona talada waddankaas doorashada la filayo ee sanadka dambe ee soo socda, waa 2020, inay ka dhacdo gudaha dalkaasi. Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed ee gaaray dalka Netherland oo guul rajaynaya. Daawadayaal, ciidamada Ahlu Sunna taabacsan oo isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaanu idiin haynaa iyagoo faahfaahsan. Si intaan u gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, ka hor wararkeenna waxaan idinka codsanaynaa inaad caawisaan hooyo Muumina Sheekh Cabdulqaadir oo hooyo dhiban ah. Way xanuunsanaysaa muddo 14 sana, 4 sano ayaase ugu daran. Afka ayay dhiig ka tufaysaa, habeenkii hurdo uma ekaato, indhahana isma geliso, taah iyo xanuun iyo weliba dhibaato ayaa la iskugu daray. Daawadayaal, lambarka shaashada ku qoran ee Kenya, waxay ku sugan tahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarka Saad, lambarka meesha ku qoran ee aynu kusoo qornay, qofkii raba inuu Saad ahaan wax ugu xawilo ama Sahal Service ama EVC Plus, adeegyada laga isticmaalo Soomaaliya, ugu hagaaji lambarkaas. Walaasheed ayaa u haysa, isla magaca Muumine Cabdulqaadir ayaa ku qoran, Sheekh Cabdulqaadir, waana gudaha magaalada Kismaayo ayaa lambarkaa lagu hayaa. Ciidamada AMISOM ayay ka mid yihiin Kenyaanku haatan, balse markii hore si sharci dara ayay 2011-kii kusoo galeen gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo madaxweynihii xilligaasi joogay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu amray inaysan soo gelin gudaha wadankeena. Way iska indhatireen, maadaama Soomaaliya wakhtigaasi aysan haysan ciidan awood badan oo ku filan inay hantaan xuduudka, islamarkaana ay ka hortagaan dalkii faragelin ku sameeya. Kenyaanka ujeedadooda ugu weyn ma ahayn ka hortagga argagixisada, balse waxay khatarta ugu bareereen iyagoo coleysanaya kooxaha argagixisadana ay ogaayeen marka horeba inay gudaha wadankooda waxyeelo culus ay ka geysan doonaan. Ujeedka ugu weynaa ee usoo galeen gudaha dalkeena Soomaaliya waxay ahayd siday uga shaqay lahaayeen kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhibaateynta, iyo si gaara inay maamulka Jubbaland kasoo gooyaan Soomaaliya inteeda kale, oo ay danta iyo masaalixda ay leeyihiin ay ugu horeyso qaadashada badda ay ku gaaraan.
Balse daawadayaal, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka kuwooda ugu sarsareeya aan si gaara u xuse ee daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wehelinayo taliyaha ciidanka cirka sareeye guuta duuliye Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood ee ku caana ayaa iyo saraakiil kale oo ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaana socdaalkoodu kusoo aadamayaa xilli, daawadayaal, maalinka beritoole ah lagu dhawaaqi doono go-aanka kama dambaysta ee maxkamadda ICJ, taasoo 100% Soomaaliya loo xukmayo hadduu Allah awooda la raali ka ahaado, iyadoo wafdigii Soomaaliya ee arrintaas ka ahaan lahaa markhaatiga ama goobjooga ay maalinkii shalay ahaa The Hague ay iska xaadiriyeen, iyadoo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xigeenka dalka. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Qaranka TV oo wararka inta badan kasoo xigata dad sarsare iyo madax iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, kuwaas oo xog ogaal u ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee qaadayaan madaxda qaranka, ayaa waxay sheegeen in socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa, oo sidoo kale ah taliyaha howlgalka, taliyaha howlgelyaha AMISOM oo dhowaan ay Soomaaliya hogaankaasi la wareegtay, iyo weliba taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka aan idhaahda cirka ee dalkeena Soomaaliya, mudane Dable Baylood, dhammaantood waxay u tageen halkaasi waa arrinta ku saabsan muranka iyo yoyotanka ku saabsan baddeena Soomaaliya, taasoo la filayo dhowaan haddii, daawadayaal, marka go-aanka maxkamadda ICJ uu soo baxo in ay xiisadda u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya cirka isku sii shareeri doonto. Kenya iyadoo hadda aan weli lagu dhawaaqin arrinta badda ayay dhowaanahanba waxay dukheymo ka waday qeybo ka tirsan ama deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mararka qaarkood dhibaatooyin aada u baahsan ayay ka geysataa deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada Jubbaland, daawadayaal, ee saddexda gobol ah. Waxaana daawadayaal la filayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tallaabo cad ay ka qaadato xiisad iyo dhibaato kasta oo ay samayso Kenya, iyada oo laga cabsi qabo ama la malaynayo in Kenya ay sii laba jibaari doonto dhibaatadii, handadaadii iyo weliba xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ay ku haysay. Haddaba taas iyadoo laga hortegayo ayaa taliyayaasha ama saraakiisha gaaray magaalada Kismaayo waxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadleen in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aan ka qaadan doonto ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalkeena Soomaaliya, oo ugu yaraan dalka laga saari doono, daawadayaal, amaba waxa ugu yar ee la samayn doono ay tahay in laga soo raro gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ay ka howlgalaan, maadaama halkaas ay xuduud ay la leeyihiin, islamarkaana xuduud beenaadka uu maro, sidoo kalena ciidamadoodu inta badan ay ku sugan yihiin deegaanada dhaca xuduudda oo ay ugu talagaleen marka horeba intay dhibaatooyin geystaan haddii xaaladdu ay xumaato inay kasii cararaan halkaas oo ay isaga baxaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkeysanaya in arinta ku saabsan Soomaaliya iyo weliba oo dowladda ah iyo weliba dowladda Kenya uu ka dhex bixi doono ama iska dhuudhuubi doono ama uu ka gaabsan doono, balse uu arrintaasi u dayi doono dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa ay isla qaateen Genaraal Odowaa iyo weliba Dable Baylood in maadaama Kenya iyadoo awalba xiisad weyn aysan jirin ee Soomaaliya ee laga nabadgeli waayey, islamarkaana inta badan ay shirakaadka sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay burburinaysay, shacabka iyo xoolo dhaqatadana ay si macnodarra ah ku leynaysay markasta, haatanoo go-aanka maxkamadda ICJ oo ah mid qaraar oo Kenya ku qaraar lagu dhawaaqana la filayo inay intaas iyo in ka badan ay kusii samayn doonto dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan indhaha laga sii daawo doonin. Daawadayaal, tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadi kartay ugu fudud ayaa waxay tahay inay diblomaasiyad iyo xoog adeegsato, maadaama dal cadow kugu ah in ciidankiisu uu ku sugnaado gudaha dalkaaga ay tahay arrin aan wanaagsanayn marka horeba. Guud ahaana caalamku uu fahansan yahay in marka howlgal ammaan iyo weliba mid lagu sugayo amniga waddan uu jiro in aan inta badan laga soo howlgelin ee wadamada jaarka la-ah dalkaasi, kuwaasoo maslaxadahooda iyo danahooda gaarka iyagoo eeganaya ku sameynaya dhibaato amni dalkaas. Haddaba daawadayaal, iyadoo taa laga ambaqaadayo ayuu Axmed Madoobe oo eeganaya danihiisa iyo masaalixdiisa gaarka ah, maadaama lagu soo waramayo in dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu hoteelo ku yaala oo ay qeyb ka leeyahay ama dhaqaalo badan uu gashtay dalkaas, haddana uusan ka hadli karin, wuxuu dowladda Soomaaliya uu ku daayay, sida xogtu ay tibaaxayso, inuusan ku farageli doonin wax kastoo ay ka yeelayso ciidamada Kenya haddii ay ka saarayso, balse loo baahan yahay in ciidan ammaanka hanta waa magaalada Kismaayo iyo deegaanada ciidankaasi ku sugan yihiin inay sii diyaariso maalinka ay ciidankaasi Saarayso, kuwaas oo ah ciidamo kale oo AMISOM, isagoo ka cabsi qaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaana sida ilo wareedyo ee lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, haatan ciidamada Kenya wuxuu arkaa inaysan muhiim u ahayn, maadaama madaxweyne Farmaajo muddaxileedkiisi uu dhammaaday, doorashana uu aadayo, sidoo kalena isaga muddaxileedkiisii 4ta sano ahaa ay u xalaalowday, maadaama doorashadii Agosto dhici lahayd ee dowladdu ay horey in ay u sheegtay inay 2 sano keliya aqoonsatay ee meesha ka baxday, haatanna muddadiisi caadiga ahaa uu kursiga ku fadhinayo sida muuqata. Waxuuna uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu bishaareeyey inuu ku garab taagnaa doono, balse uusan si toos oo qayaxan u taageeri doonin oo uusan go'aanka qaadan karin, laakiin uu indhaha ka daawan doono waxa soconaya. Waa tahay daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku sugan gudaha dalkeeni hooyo iyo weliba daafaha caalamka ayaa dhowr mar codsaday in ciidanka Kenya gebi ahaanba waddankeena laga saaro. Waxaana ugu sii daran dadka ku sugan ama ku nool deegaanada ay ka howlgalaan ciidamadan Kenyaanka ah ee Jubbaland ee saddexda gobol ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, kuwaasoo dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaarto ciidamada Kenya ee u geysta xasuuqa iyo dhibaatada. Kenya dalkeena cadow ayay ku tahay, biyaheena ayay nagu haysataa, iyadoo horey dhulkeena NFD inooga haysatay, daawadayaal. Sidoo kalena waxa ay si sharci daraa sanadihii tagay ee uga bilowday xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya derbi ka kooban shub iyo weliba silig, walow ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay burburiyaan, kaasoo ay ku fashilantay ama hakad uu ku yimid. Dhinaca kale, siyaasiga Faarax Macalin Dawaare ee wadaniga ee Soomaaliyeed ee Soomaalida NFD ka tirsan, islamarkaana danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka hadla, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Kenya ay tahay mid sii xumaanaysa, islamarkaana waxa uu nasiib darro ku tilmaamay madaxweynaha dalka Kenya loo dooro doono sanada 2022 inuu yahay mid nasiib daran, maadaama lagu wareeji doono dal qaamaysan oo lagu leeyahay balaayin dollar, bil kastana soo qaadaya wax ka badan bilyan dollar si uu markaasi ugu kabo miisaaniyadiisa iyo weliba dhaqaalihiisa, iyadoo xaaladda dhaqaale ee dalka Kenya laga dayrinayo. Mas-uulkan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu caansan ayaa waxa uu nasiib darro mid nasiib daran ku tilmaamay madaxweynaha ahaana doona dalkaasi Kenya, iyada oo madaxweynaha haatan talada waddanka haya oo ah musuqa aabihiis, waa Uhuru Kenyatta, uu waddankaasi ka tegi doono ama macsalaamay doono, isaga oo qaamo iyo deymo aada u badan dhexgeliyey, islamarkaana madaxweynaha iman doona dhakafaar iyo dhibaato u horseedi doona. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa, daawadayaal, waxaa loo arkaa inay tahay dan iyo maslaxad marka ummadda Soomaaliyeed loo fiiriyo cadaawadda ay ku hayaan Kenyaanka, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya duruufaha dagaalada iyo dhibaatada ka taagan dalkeena hooyo ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah iyo weliba siyaasiyiin dabadhalifa oo mararka qaarkood ay soo adeegsadaan. Waa tahay, halkaad wararkaasi kala socotaan waa warbaahinta Qaranka TV. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa maalinkii shalay ahaa gaaray magaalada Heeg ee ay ku taalo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay, daawadayaal, in wafdigani ay ka qaybgeli doonaan go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan oo biri ah, hadduu Allah awoodda la raali ka ahaado, oo Oktoobara ku dhawaaqi doonto maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Kenya ee taagta daran oo Jimcihii sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go-aanka la filayo inuu kasoo baxo maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyada oo sheegtay in maxkamadda aysan sharciyad u haysan inay kiiskan qaado, balse maxkamadda ayaan taas aqbali doonin. Dhulbadeedka la isku haysto ayaa 100,000 oo kilomitir oo iskuweer dhan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaana dacwadan gudbisay 2014-kii. Guntiya gabagabadii, daawadayaal, wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhacda xuduudda gobolada gobolka Galguduud iyo Hiiraan, ayaa sheegaya in halkaasi ay isaga baxeen ciidamo taabacsanaa kooxda Ahlu Sunna, kuwa oo degmadaasi dhowaan dagaal la-aan kula wareegay. Dadka ku dhaqan degmada Matabaan ayaa ku waramaya in ciidamada Ahlu Sunna oo watay gaadiidka dagaalka ay saaka iskaga baxeen gudaha degmada, ayna saldhig ka dhigteen meel duleedka degmadaasi ah. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada Al-Sufa ayaa ku sugan deegaan ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxa ayna ciidamada Ahlu Sunna halkaasi dhigteen kontarool gaadiidka lacaga looga qaadayo. Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa weli ka hadlin ujeedka ay uga baxeen degmada Matabaan ee gobolka ayraahda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana degmadaasi ay ka mid tahay goobaha ay Ahlu Sunna horey uga tali jireen. Kooxda Ahlu Sunna ayaa waxa ay dagaallo kusoo qaadeen qeybo ka tirsan deegaanada gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Gurceel oo ay la wareegeen Iyada oo sidoo kalena ay horey ula wareegeen degmadan Matabaan. Daawadayaal, waxaana socda guluf colaadeed oo la rabo in deegaanadii ay horey u qabsadeen in looga saaro, taasoo wado maamulka Galmudug. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.